Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr ayaan ku eegi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, dhammaantiin Allah inagu dhiirigeliya. Aad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu ku bilaabi doonaa xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska oo bayaan kasoo saaray, islamarkaa ninka ugu sarreeya ka hadlay Karim mar kale haddii xulka laga saari doono, sababtoo ah Benzema waxaad ogeedeen dhowaan maxkamadda inay xukuntay, islamarkaana ninkan xabsi lagu xukumay, walow xabsiga markaasi la joojin karayo, dhaqaale lagu bedeli karayo, ama xitaa waxaa la tilmaamaya markaasi in si kale sheekada loo xalin doono. Ninkan waxaa loo haystaa qadiyadii Valbuena, waad ogeedeen, waa ka dharagsantihiin dabcan. Ninka markaa ugu sarreeya waxa uu isagu sheegay xiriirka in gebi ahaanba aysan jiri doonin mar kale in loo noqdo in xulka laga saaro ninkan. Sidiisi ayuu isagu u gudan doonaa waajibaadkiisa buu yidhi. Xulka wuu ciyaari doonaa, wuu matali doonaa, Deschamps baana ka mas-uula. Haddii lagu soo daro sidaas buu noqonaya, haddii kalena maba jooga buu leeyahay. Marka sidaas bay noqon doontaa mooyaane wax loo noqonayo ciqaab ma jirto baa leeyahay. Sanadkan Arsenal waa kacsan tahay. Arsenal marka la eego saddex kulan oo galabgalab iyagu ay ahaayeen, wixii intaa ka dambeeyey kooxdu way kacday, isla markaana unbelievable bay noqotay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Man City iyo weliba marka West Ham oo kacsan ayay ka sarreeyaan. Ka waran haddii laga soo bilaabo horyaalka sideedii kulan ee ugu dambeysay? Ninkii Smith Rowe, Bukayo Saka iyo Arteta iyo ilmihiisi waa kala kacsaday. Obamika ninkii ahaa Aubameyang iyo weliba ninkii kale Lacazette ahaa gool lagama hayo. Sidaasay tahay kooxda haddana waa kaas, waa iska kacsan tahay, waa cajiib. Ilmihii dhegahey ku dhufanaysaayo, xitaa kooxihii ku awood waa laleeyahay waa garaacayaan. Marka laga tago kooxaha City iyo weliba Chelsea, nadiga Arsenal 20 dhibcood bay heshay hadda. Chelsea ayaa kusoo dhawo 19 heshay. Hadda 8 kun haddii laga soo xisaabiyo iyagaa qaadanaya baa leeyahay horyaalka. Hadda haddii markaasi la noqon lahaa mid markaa sideedda kulan lagu tartamayo, iyaga ayaa ugu dhibco badan oo 20 keenay. La City iska hilmaanba, Liverpool walaa kuwa kale marka la ego, United ba haba sheegin. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya Arsenal, sida hadday ku socotaan meel dheer bay gaari kartaa. Ninkii ahaa Paul Pogba war cad buu isagu soo saaraya, isla markaana wuxuu ka hadlaya xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee markaa wiilkan dhaawac iyo weliba xitaa xaaladda Manchester United. Ninkan wuxuu isagu sheegay dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana wuxuu yidhi: "Sidaad aragtaan, dhaawac yar baa isoo gaaray. Waxaan rajaynayaa xaalku inuusan ka darin, isla markaana waqtiyada soo aadan ayaa la go-aamin doonaa. Baaritaano ayaa jiri doona beri iyo weliba xitaa maalinta xigta ay noqon doontaa mid markaa lagu eegayo sida ay noqoto xaaladeeda." Ninkan wuxuu ka hadlay guud ahaan halka uu qabsan doono dhaawaciisa, markaana wuxuu rajeeyey wax kasta inay iijaabi noqdaan, laakiin wuxuu yidhi: "Way noqon doonaan wax walba, waan rajeynayaa, laakiin haddana go-aan rasmi ma jiro." Wuu mahad celiyey dhammaan United iyo weliba taageerayaashiisa, isla markaan wuxuu yidhi: "Ilaahay ha idin barakeeyo." Wuxuu yidhi markaasi dhawaan baan isu soo noqon doonaa. Ninkii Pogba marka warka waa u qaboojinayaa reer Manchester qalbigoodu, kadib markii la sheegay January ka soko ninkan inuusan soo noqon doonin, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa la yidhi ninkii, maxaa la yihahdaa, dubaabka mataxisiga waxaa buulbuub markaa buubka badan ama markaasi duulduula maraqa kulal buu ku dhaca soomahayn. Ninkii Pique ahaa durba isaga iyo Riqui Puig waa is wataan baryano, sheeke ma dhaafaan. Dhowaan Xavi wuxuu soo saaray 10 qodob. 10kaas waxaa lagu sheegay ciddii ku xadgudubtay ciqaab inay markaasi la kulmi doonto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maalayacniga ee sumcadda kooxda dilaya inay samayn karin. Ninkan isagu Pique mar walba waa daldalmi jiray, warbaahinta buu taagnaan jiray maalin walba. Hadda TV wareysan lahaa toddobaadkii horena hore loosii sheegayba ayaa hadda la baajiyey baa leeyahay. Isla markaana ninka markaasi lagu magacaabo Castano waxa uu isagu sheegayaa Alberto Zano shabakada la yirahdo buu isagu ka howlgalaa, weliba xitaa Hormiguero shabakada barnaamijka la yirahdo ayuu ka qayb geli lahaa. Pique waxaa la yidhi barnaamijka wuu ka qayb geli lahaa, laakiin gebi ahaan waa la joojiyay sababo ku aadan inuusan ku xadgudbin qawaaniinta Xavi isagu soo dejiyey. Waxyaabo badan oo markaasi malayacni o Pique samayn jira hadda ma jiri doonaa odagu. Riqui Puig xitaa waxaa la arkay isagoo falsadaas sameynaya aan wanaagsanayno xadguduba, isaguna markaas ciqaab buu sugi doonaa. Wixii Faransiiska ka dhacay wax yar ma ahayn, wax yar ma ahayn. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa lagu leeyahay barteeda rasmiga ah waxay ku xaqiijisay gabadha la yihahdo Aminata Diallo in la xajisay ama xitaa markaa booliska ay ku xiran tahay, sababtoo ah gabadhan waxay gabar kale oo PSG kala tirsan ha ay usoo kireysatay qolyo mafia ah. Qolyahaasi lacag bay ku siisay markaa in la dhaawaco. Haddaba waxay markaasi cambaareynaysaa PSG dhammaan umuurahaasi. L'Équipe waxay sheegaysaa lacibadan inay soo kireysatay markaasi weliba si loo dhibaateeyo gabar kale xulka kala tirsan ayay markaasi doonaysaa in la dhibaateeyo. Marka masalan adigan markaasi o PSG wiilashoodii qadyaan laga taagnaa, xataa gabdhahoodii maa qadyaan laga taagan yahay. Haddii wiilashoodii maaragtay dalac iyo maaragtay inay lacag iska qaataan oo iska seexdaan Neymar oo kale, gabdhihii yaa kasii daran. War wada PSG maxay ahayd?
War PSG iyadu maxay ahayd marka falkan baa lagu helay baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waa inkaaran tahay, ha maxaa yeelay saddex xidig oo cajiiba ayay iska lumiyeen marka la eego. Saddexdaa xidig weerar kooxda kubadda cagta Liverpool MSF baa la yihahdaa. Shabakada Mirror ee wadanka Britain warbixin dheer bay ka daabacaysaa, waxay kaga hadlaysaa MSF iyo weliba doorkooda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo siday ugu hogaaminayaan. Waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool inay cajiib ahayd, isla markaana sanadkan iyo kii ka horreeyay waa iska galab galab. Ha weli xataa waa loo baqayaa, inkastoo weli galab galab toos aysan noqonin, laakiin ifafaalihii baa soo muuqda. Waan arki doonaa waqtiga ayuu baa noo sheegi doono. Nadiga kubadda cagta Bayern waxay lumisay baa la yidhi Firmino kahor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Liverpool 2015-kii. Hoffenheim buu ka yimid waqtigaasi, way iska diiday markaasi. Sidoo kale Sadio Mane Salzburg buu isagu joogay kahor inta uusan Ingiriiska imaan, isla markaana uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waqtigaas Bayern marka awood bay u lahayd in Salzburg ay ku qanciso. Si lamid Maxamed Salah waqtigii uu joogay Viola weliba Roma ayay iska diidaysa markaan ay tiri aa kuma jirno, ma doonayno, sidaas bay yidhaahdeen. Lionel Messi nin dhan oo lagu beesabeelay, isla markaana wixii adduunyada yaallay lacag loo bixiyey ayaa laga doonaya isagu inuu keeno markaa guulo iyo weliba xitaa koobab. Haddaba ninkan baryahan wuxuu ka bixi laayahay inuu iska romaansi iyo weliba waxyaaba kale sameeyo mooyaane. Waa baxaya habeenkii markaas marka la kala seexdo, isagii khataradiisa waa soo guureynayaan. Antonello waxaad arkaysa iyagoo isku sawirayo habeen Burji Eiffel, isagoo Eiffel taagan marka la eego. Mar walba waxaa la arkaa marka halkaa iyagoo taagan. Marka waxaa leeyahay kuwan intee u socdaan, intee u socdaan, maxayse xaalkoodu noqon doonaa? Marka waxaa leeyahay Eiffel ayayba markaasi kaga dhiganta. Dadka qaarna waxay qabaanba in ninkan uu dadka usii qishayo, maadaama Ballon d'Or-kii isagu lagu dhawaaqayo, ha isagu la siinayo bishan, maadaama Ballon d'Or-ka la siinayo isaga ayaa noqon doona baa leeyahay. Sidaa daraadeed qish buu kasii wadayo maalmo xiriira. Ha waxaa lagu waxna maca waxna ma dhalin. 7 jeer baa la tilmaamaya isagu inuu booqday. Ha intuu PSG tegay 7 jeer buu isagu tegay burjiga Eiffel. Marka Eiffel baa tegaysaa, shaqadii lagaa rabin waa dayacaysaa baa leeyahay Lionel Andres Messi. Chelsea horyaalka Premier League champions baa lagu leeyahay, hataa waa ka shakinin kuwan. War champions baa lagu leeyahay Chelsea. Chelsea soo maha, Chelseadan waxaa lagu leeyahay sanadkan waa sheeko kale, waa cajiib marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea sida muuqata xaalkeedu waa unbelievable. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in iyagu yihiin xidigaha ugu badan ay ku leeyihiin kooxo marka la eego bandhig cajiiba sameynaya. Fiiri, shan xidig baa laga soo qaadanayaa nadiga kubadda cagta Chelsea, waana shanta xidiga lagu leeyahay kala kacsan sanadka marka la eego difaac, weerar, meel kasta kacsantaa Chelsea. Ma Chelsea baa lagu aadaa sanadkan? Laguma aado, maxaa yeelay kooxdan waa koox dhammaystiran baad leedahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Adeerka Romelu waa soo socdaa, ma soo dheera, iska sug ninka marka. Haddaba waxaa la tilmaamaya waa unbelievable markaasi nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea min qad dhexe, weerar iyo weliba xitaa garab marka la eego. Fiiri wiilka ugu horreeya cajiibka Mateo Kovacic, imise gool baad aragtay isagu inuu caawinayo, gaar ahaan kulamadii ugu horreeyey? Fiiri imise gool bay lugtiisa kubaddu kasoo bilowdeen, imise baad aragtay one-two-ga sida isugu dhufsanaya isaga iyo weliba xitaa xidigaha creative-ka markaa kooxda Chelsea? Waa cajiib markaasi. Reece James, imise kulan baad aragteen kooxda Chelsea oo xaalad adag ku jirta isla markaana dhibaatoonaysa, wiilka isagu inuu soo xaadiray isla markaana kooxda u badbaadiyey? Waa cajiib baa leeyahay, waa unbelievable. Jorginho waa super, waan ogeen xilliyeedka horan waa kacsanaa, Yurihi waa kacsanaa, haatanna waa kacsan yahay, waa unbelievable isaguna. Sidoo kale Antonio Rudiger lama taabtaan, ninka waxba ha ka sheegin kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, isaga waa u kacsan yahay markaasi. Sidoo kale ninka koowaad ee derbiga ah ee ilaa caaw ilaa britol haddaan ka sheekeyno xaqiisa aan la markaasi la gudi karin ama la dabooli karin waa ninka la yidhaahdo Edouard Mendy. Chelsea hadday wax sameynayso waxay iyadu ku sameynaysaa difaaceeda adag, waxay ku sameynaysaa golhayeeda cajiibka ah, weerarku sidii la rabay maa Lukaku maqnaashihiisa. Laakiin nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, Edouard Mendy waa ninka ay ku joogaan halkay maanta joogaan, sababtoo ah imise gool baad aragtay uu badbaadinaya? Waa cajiib markaasiyo unbelievable. Markan guriga Catalaanka ba iman doonaa. Waxaa leeyahay xidigo dhowr bay doonayaan iyagu inay qaataan. Waxaa la tilmaamaya xidigahaas inay ku jiraan qaar ka tegay kooxda, waxaa ka mid ahaa ninkii markaasi Alves ahaa, qaar duqoobay isla markaana leeyahay way fariisan doonaan, Cavani baa ka mid ah. Haddaba shax baa laga soo saaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma sahlana shaxdan in lasoo xusho isla markaana la yidhaahdo meel dheer bee lagu gaari karaya. Fiiri, Marc-Andre Stegen baa goosha, Kounde waxaa laga keenaya kooxda kubadda cagta ee markaas Sevilla, BK waa joogaa, Alves waa la soo celinaya. Xitaa waxaa la tilmaamaya Dani Alves iyo Barcelona wadahadal inuu usocdo. Wadahadalkan waxaa looga gol leeyahay Xavina markaasi isagu doonaya inuu kusoo celiyo ninkan Camp Nou, sidaas baa la tilmaamaya. Xitaa Nicolo Schira warkan waa uu isagu sheegay, laakiin ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Ima Alba dambeedka markaasi bidixda, Pedri, Busquets iyo Dion ayay noqon doonaa qadka dhexe, 4-3-3 toosa. Sidoo kale ninkii ahaa Timo Werner Dhinaca markaa bidixda Cavani iyo Sterling, sidaas baa lagu hogaamin doonaa weerarka baa leeyahay, inkastoo Dembele uu isagu sii joogayo. Macnaha Sterling inuu halkaa tago, sidoo kale inuu tago marka Cavani, inuu halkaa tago ninka Timo Werner, waa waxaan sahlanayn marka lago ay u baahan tahayba in markaa xidigahaasi laga gado. Mushaaraadkoodu ma awooda Barcelona, waxyaaba badan baa horyaala. Laakiin shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa shaxda macquulka ah ee January kadib ama xitaa xilciyaareedka sabaan arki doonaa shax adag oo cajiibo kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay leedahay. Ima Mundo Deportivo war qurux badan bay u sheegaysaa Xavi Hernandez. Waxaa la leeyahay ninkii ahaa Ansu Fati war qurux badan baa kasoo baxaya. Ninkan waxaa la sheegay inay adag tahay isagu in markaa awoodiisa jiraaneed uu helo, xitaa 100% uu dhawaado waqtiga lagu soo laabanayo kulamada xulalka. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan 4 ilaa toddobaad ilaa iyo markaa sanadka cusub baa la filayay, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan dhaawaciisu 3 toddobaad wax ka yar, xitaa kulamada xulalka marka laga soo laabto isbuuc kadib waxaad arkaysaa ninkan isagoo ciyaari karaya. Sidaas baa la tilmaamaya markaasi. Macnaha 2 ilaa 3 isbuuc ayaa laga yaaba inuu qaato, halka la filayay 3 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 meelaha ayaa la filayo. Marka waa ka Ansu waa soo noqonaya markaasi. Fiiri naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham, ninkii Antonio Conte ahaa seeftiisa waa gasha, waa kala baxay. Ha, wuxuu yidhi meeshan wax ka socda wax loo dulqaadan kara maaha, seeftiisii gasha waa kala baxay. Antonio Conte wuxuu mamnuucay ketchup iyo weliba markaa mayonnaise in lagu dhex cuno kooxda kubadda cagta Tottenham. Laacibiinta xataa ma cuni karaan baa la yidhi. War waxaa la yidhi Ndombele waa la fiiri, adiga maxaa see waay saan soo laalaabaya la arkin see waay iyo war waxaa la yidhi see wax u wadaa saan ciyaaryahan mahayne see wax u wadin, raggii kale waa sidaas. Marka waxaa la yidhi mayonnaise iyo waxaan maaragtay jirka kubciyo maaragtay dufinta leh mamnuuc ayaa la yidhi. O Antonio Conte waa mamnuuc, isbuuc kaliya u joogaa, go-aano buu saaray cajiibo, laydinkuma arki kara baa la yidhi mayonnaise, oo laydinkuma arki karo ketchup, oo laydinkuma arki karo wax kastoo markaa dufinta keena ama xitaa sare u qaado qofka miisaankiisa. Marka laga hadlayo odagu waa soo jeestay markaasi, mana sahla marka la eego. Smith Rowe, wiilka kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal, iyadu waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Tottenham in ay soo doonatay. Wuxuu yidhi markii aan jiray 15 ilaa 16 sano waxaan taageero u ahaa Arsenal. Nadiga kubadda cagta Tottenham bay soo doonatay, waxay doonaysa inay qaadato isla markaana safkeeda ay geyso, laakiin aniga maan doonayn, sababtoo ah anigu waxaan taageero waa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka ma doonayo buu yidhi anigu, maxaa yeelay 10 sano markaan jiray baan ku biiray kooxdan, marna man doonaynin inaan ka tago. Sidaas daraadeed aniga Arsenalista baan ahay, markaan ahay kooxdaasina ma jirto koox kaloo ii buuxinaysa. Macdala qiyaas marka nadiga kubadda cagta Tottenham oo kale, bal Tottenham oo cadaawadda ka dhexaysa aad ogtihiin, sidee markaas aniga aan ugu biiri karayaa, ayuu sidaas isagu ula jeedaa marka la ego. Haddaba ma sahlana, war deg dega baan ku hayaa, warkaa war weyn buu noqon doonaa. Steven Gerrard saacada ayaa ka dhiman keliya markaas, ama xitaa waktiga warka kusoo gaarayo waaba lagu dhawaaqayba. Sheekada Steven Gerrard waa isu soo dhawaanaysaa. Lampard Norwich buu isagu qabanaya, sidoo kale ninkana markaa wuxuu qabanaya kooxda kubadda cagta Aston Villa. Weliba xitaa aad baa markaa saacadaha soo aada sheekadiisu loo sugayayo, warka marka uu soo gaaro xitaa waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelano. Steven Gerrard is back in la dhaho Premier League, laakiin markan waa ka macalin ahaan marka la eego, saas baa la tilmaamaya, ma noqonayo ka laacib ahaan. Ninka unbelievable kooxda kubadda cagta ee markaas aad buu wax badan la sameeyey, cajiib buuna ahaa marka la eego waayihiisa, mana xumayn marka laga hadlayo. Steven Gerrard Liverpool sanado qurux badan buu la qaatay. Dabcan Champions League waad ogeedeen taariikhda lahaa, xitaa sanadihiisa ugu dambeeyey waa tartamay, laakiin kooxdu horyaal ninkan waa uu mudnaa, kuma guuleysan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas Aston Villana waxay haystaa xidiga cajiiba. Ima Karim Benzema waxa uu dareemayaa waqtigan inay tahay waqtigii munaasabka isagu aadi lahaa, uu ka tegi lahaa horyaalka wadankaasi, isagu La Liga macsalaameyn lahaa. Markan wuxuu aadayaa horyaalka wadanka Faransiiska, Ligue 1-ka waa laada un ka raacay. Wuxuu noqon doonaa markaasi inuu kusoo gabagabaynayo naadiga uu isagu markaa kusoo barbaaray, laga yaabay Lyon isagu inuu ku biro. Marka wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa waqtiga marka isagu in la marayo ama xitaa uu soo dhow yahay waqtigaan ku laabanayo kubadda Ligue 1-ka Faransiiska ka hor intaan iscasilin. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkii wanageynta, xubin labaad oo xiiso badan waa daawan doontaan.